Maantay oo taariikhdu tahay 23-ka bisha saddexaad 2024, maamul iyo odayaal labada dhinacba, saraakiisha, taliyayaasha qaybaha booliska gobolka, annagoo dhan halkan saaka waxaanu isugu nimid inaan ku kala wareejinay geel. Geelaas waxaa laga soo dhacay Saaxa Qurun, niman tuug ahaa soo dhacay. Waxay saarteen gaadiid, waxay u beec geysteen, haddii Ilaahay kuu roon yahay, kolley ama Boosaasay ula socdeen ama Garowe meel ka shaysay ula socdeen. Laamiga oo dheer unbay la qaadeen. Xogtii baanu helay, saraakiisha booliska baa ka howlgalay. Xiriir badan oo ay la sameeyeen laamaha ammaanka gobolka Nugaal, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa suuro gashay in geelii iyo gaariga uu saaraaba gacanta lagu dhigo iyo tuugtii wadatayba. Geelii waa la soo celiyey, xaqlihii lahaa oo geela milkiyadiisa lahaa baa lagu wareejiyey saakayto. Gaadiid baanu soo saaray, shaqo badan baa laga qabtay. Geelasha marka la dhaco waxay ku fiican yihiin in dadka geela laga dhaco sidaasoo kale ay u soo wargeliyaan dowladda, laakiin hadday inta tallaabo qaadaan ayagoo sharciga gacanta ku qaataan oo qor inta qaataan ama geel kala soo dhacaan ama waxa weeye waxa dhib ka weyn baa imaanaysa, waa la isku laynayaa.
Maamulada labada dhinac dhammaan, maxaan ku idhaahdaa, shaqadaas si wada jira ayaan u qabanay. Si gaar ah waxaa noola shaqeeyey nimankii geela dhacay, dad eheladooda ah oo xumaandiid ah ayaa nagala shaqeeya arrintaas. Ayaguna xusid ayay mudan yihiin. Ee dadka daalim meel walba waa joogaa, qabiil loo nusbayn maayo, daalim ayaa lagu tilmaamayaa. Waxaan sameeyey daalimkiina gacanta biliiska ayuu ku jiraa. Waxaana rajaynaynaa in sharciga uu, maxaan ku idhaahdaa, waxay uu ka mutaysto uu ka helahayo haddii Ilaahay idmo, si nin kasta oo isku dayahaya inuu geel qaado uu, maxaan ku idhaahdaa, uga hakado ugana fogaado. Waxaan rabnaa haddii.